Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi. Dibadbaxan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa dhowaan hadalkii ka soo yeeray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi uu dowladda federaalka Soomaaliya sharuuda uga dhigay in uusan wadahadal la geli doonin ilaa iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo laga qaado. Sidoo kale dibadbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay shirkii dhowaan ka dhacay degmada Baladxaawo, kaasi oo ahaa mid ay ka wada qaybgalayeen dhammaan maamulada degmooyinka iyo heer gobol. Dibadbaxayaasha oo socod dheer kusoo maray wadooyinka ugu waaweyn degmada Baardheere ayaa ugu dambeyn waxa ay iskugu yimaadeen taalada degmada Baardheere. Qaar ka mid ah shacabweynihii dhigaya dibadbaxa warbaahinta la hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Axmed Madoobe ma doonayno, Axmed Madoobe ma doonayno, Axmed Madoobe ma doonayno. Axmed Madoobe Soomaali ma aha, waa dabadhilif Kenya ah, dalka kama uu warqabo, weligii nooma imaan. Caqli xumadiisa waa nin kale. Xuduudyada dalka dawladda ayaa ka mas'uul ah, waa nin kale. Shirka ma gelahaya haddaan ciidanka gobolka Gedo laga qaadin, ma gelahaya, waa nin kale. Waa la garaacahayaa, Faafax Dhuun baa la garaacahayaa, Baamba Xalimaa la garaacahayaa, Ceel Cadda iyo Ceel Guduud baa la garaacahayaa. Wuxuuna leeyahay ciidanka ha laga qaada meesha. Nolol ciidanka ka horraysay ma jirto. Gabdhaha waa la kufsan jiray, dadka waa la dhici jiray.
Waxaa weeye Axmed Madoobe, Farmaajo kaama gadmahayo adiga hadduusan annaga naga gadmin, keligaana meel ma geynaysid. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliya, waa taageersannahay, waa raacsannahay, waa madaxweynahanagii, laakiin yuusan meeshaan ku taageersannahay iyo waxaan ka aaminsannahay soka yuusan uga soo dhicin, yuusan soka uga soo dhicin. Almasuur Romo waa xidhan yahay, Sheekh Daahir Uwaysna waa xidhan yahay, waana raggii Axmed Madoobe. Raggaas cayaarta ka daa waddanka, madaxweyne. Raggaas iyo Axmed Madoobe waa isku mid, waana walaalo, waana isku diin, waana isku caqiido, isku meel geli.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Baardheere Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Baardheere Axmed Xiish Xaartan oo iyaguna dibadbaxayaasha la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba dhici doonin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo dib looga celiyo. Waxa ayna Axmed Madoobe ku tilmaameen inuu yahay nin isdoortay.
Waxaan rabnaa marka annaga waxaan nahay maamulka degmada Baardheere, waxaan caddaynaynaa waxay bulshada waxyaabaha ka dhex jiray iyo guuxa iyo waxyaabaha ay rabto inay yihiin farriimihii ayaga halkan ay ka diraayeen oo ay caddaynayeen. Ciddii aysan rabin bulshadan, walow annagaba aan noqona ayna hor joogi karin bulshadana, cid aysan rabin caburinna dad aana lagu xukumi karin deegaanadan iyo dadkaanna caburin iyo in macnaha qof gacan ku rimisoo ayaga aysan rabin loo keeno, wakhtigeedii waa laga gudbay. Waxaan leenahay marka madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweyne, haddii wakhtiga haddee uu kaasii gaabtay oo cid kastoo kula hadasha aad u jilicday doonaan, in la dhibaateeyana ma doonayaan, dhibaatana waa mid ay ka tashadeen. Waxaa weeye dadkana waxay ku fiican yihiin inay wax isku darsadaan orniya waxbaan isla leenahay, waxaan isla leenahay aan wada la'aanay ku fiican tahay ma ogiin, kuma fiicna anigaa iska kaale, wax ma adduunka ka jira ma ahan.
Ciidamada Soomaaliyeed ee jooga gobolka Gedo wax la celinayaa ma jiraan. Waa wax lagu riyooday mogiye, wax la celinayaa ma jiraan. Intee loo wadaa ciidanka? Meeshii loo soo tababaray iyo shaqadii loo soo tababaray iyo dowladda Soomaaliyeed ay u soo diyaarisay iyay haystaan. Ciidamo nabad ilaalin noola jooga ma ah, ajanabi ma ah, xataa lama leh ciidamada ajaanibta ee gobolka Gedo jooga. Meelo waxaa jira ciidamo ajanabi ay ka joogaan gobolka Gedo, xataa lama leh ciidanka ajanabiga ha la qaado maaha wax lagu gorgortamaayo, waa ciidanka Soomaaliya ha la qaado. Waa war ma waddan kalaa noqon.